Diyaarad wafdi wadda oo Itoobiya ka socoto oo u socotay magaalada Hargeysa ayaa dowladda Soomaaliya ay ka celisay hawada. Dowladda Soomaaliya abatirnimaba soo gashid, hawadaa laga celiyey.
Ahaan lacag 3000 dhaafeysaa naga gashay nikaax bas eh. Dalxiisna waan aadnay Malaysia, hal bilaa soo joognay, Philippina hal bilaa soo joognay. Dadka YouTube-ka ku jiro arrimahe.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalka inaa ku fogaada ma rabee, waxaan rabaa aniga Morocco loo socdaa, waa la guursanay, kana raacay. Waxaan beenbeen baan u malaynaya, waaba rune. Rag badan oo waxaaba arkay oo Soomaali ah oo xaasas Moroccaana guursaday. Waa wiil Soomaaliyeed, waraysi dheer oo idinkaga dhex baxaya waa dhegeysan doontiin. Wiil Soomaaliyeed oo Maraykanka deganaa oo gabar ka guursaday Moroccan ah waddanka Morocco, una soo guuray waddanka Morocco, darteedana uga soo tagay Maraykanka oo Morocco deganba. Waraysi dheer ya ilaan waxa beena umalayna waaba run. Waraa Xaliimi Faarax wax dhaamo lawaa meeshiin iska jooga. Intaa u guda gelin, war deg deg ah: diyaarad wafdi wadda oo Itoobiya ka socoto oo u socotay magaalada Hargeysa ayaa dowladda Soomaaliya ay ka celisay hawada. Diyaarad Itoobiya laga leeyahay oo wafdi heer sare ah oo Itoobiya ka socda wadda oo u socotay magaalada Hargeysa oo si weyn loo sugaya in la soo dhaweeyo, wada hadal yaa dowladda Itoobiya iyo Somaliland dhex mari rabay, dowladda Soomaaliya abatirinimaba soo gashid, hawadaa laga celiyey. Waxaa lagu celiyey waddanka Itoobiya. Laba diyaaradood ay ahaayeen oo midna waxay ahayd wafdiga wadda waa la celiyey, midna shacbay ahayd oo Hargeysa way tagto. Waa ka ya Somaliland waxay tahay diyaaraddaas ya mudan dal xureeya. Xasan Sheekh aba celiye, Xasan Sheekha ka celiyey. War aniga siyaasad shaqa kuma lihi, intaasaan maqlee. Bal waraysigaana idinkaga dhex baxayaaye ila dhegeysta. Bal waraysigan ila dhegeysta. Waxaan been baan u malaynay aniga, ilan waa run. War Soomaali wax dhaama lawaaniyo, Xaliima iyo Faarax wax dhaama jaane nabadi.
Ugu jira Cabdilaahi Casayr oo isagu ka mid ah dadka horeba ula xidhiiday dumarkaasi haweenka ah ee dalka Morocco. Bal Cabdilaahi ayaanu ka wareysan doonaa dalkaasi Morocco, dhaqanada ka jira dalkaasi, haweenkooda, qaabka loo guursado, shuruudaha ku xidhan iyo waxyaabo kaloo aada u badanba. Ugu horeyn Cabdilaahi baan soo dhaweynayaa. Marka hore Cabdilaahi waan ku soo dhaweynayaa KF Media TV, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa, waxaad ku nooshahay dalka Morocco, muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa aada ugu soo qulqulayay, sida baraha bulshadaba laga arkayey, niman Soomaaliyeed oo halkaasi u soo guur doonanaya. Bal marka hore si ay dadku u fahmaan, dalka Morocco waa dal nooceeye, maxaa se ku fasir lahayd? Soo dhowo Cabdilaahi.
Waa dhowahay saaxiibkayga, marna walaalkayga, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka su-aasha i weydiisay su-aal oo dad badan i weydiinayo bilaha hadda lasoo dhaafay ay ku mid tahay. Marka maamooyin haddii ay noqoto oo su-aalahan rabo dadka wadankii ka tagay, anigana reer Maraykan aan ahay, reer Seattle aan ahay. So marka su-aashan su-aal oo weyn dad badan i weydiiyay ahayd. So marka haddii aan u guda galo su-aashan, dadka reer Morocco horta dad oo Muslim ah waaye, dad oo jinsi ahaan haddii laga hadlo oo waa hore soo jiray waaye. Marka universityga adduunyada ugu horeysa xataa Morocco ku taalaa. Marka dad oo dhaqanka iyo dhinacaasi dad oo waxa waaye oo asal ah oo waa hore jiray. Taas markii laga soo reebo, dad Muslim ah waaye oo diinta Islaamka zaa'id ugu dheer. Taas markii laga soo tagana, dhaqan ahaan anaga zaa'id ayaan iskugu mid nahnay. Wadamo badana u safraya jirto. Wadanka Morocco markii laga hadlo, dad waxaa waaye tagsigooda haddaa raacdid aa ka degatid xataa waalidkaagay u duceynayaan. Soo dhinaca waalidka ducada zaa'id ay u badan tahay marka aad meelo badan tagtid. Dhaqankoodana wuxuu ku salaysan yahay dhinaca Islaamka. Soo midaas waa iskaga duwannahay, waa iskaga mid aan nahnay. Dhinaca oo dhaqanka oo wadankooda inay horumariyaan rabaan, Dhiirigelintaas ay qabaanna iskugu mid ayaan nahnay. Waxa keliya ku duwannahay, ku kala duwannahay basa waxaa iyagana dhaqanka oo dhinaca Frenchka ay haystaan, annagana waa koley saa u socotid dad badan oo French ku hadlo oo dhinaca Jabuuti haddii laga reebo oo dhinaca kale dadkooda badan ma jiro. Wadamada aad tagnana kama wada mid ahan. Laakiin su-aashaada waa su-aal fiican. So marka dhinaca zaaid aa iskaga dhownahay, marka dhinaca islaamkana uu ku jiraa.
Waa hagaag, Cabdilaahi. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ku faafay in ay ragga Soomaalidu aada ugu soo qulqulayaan waddankaasi Morocco. Bal xaaladda waddankaasi Morocco ee nimankaas Soomaalida ah ee dhalinyarada usoo guur doonanaya, bal ka waran iyada?
Wallaahi sababta su-aasha sidaa ugu dhawaaqday, hadda zaa'id ayay u badanayaan, so waxyaabo badanaya waay. Laakiin hadda taas haddii Soomaalida keligeena, anaga hadda waxaan ka hadloonaa midaasi bas. Laakiin haddii runta laga hadlo, midda kale oo kusii dheera waxaa jiro waqti oo hadda waxaa la galayaa dadka oo cadaanka ama dadka kale ee dheheen recession. Wadamada westiga hadda haddii loo fiiriyo, waqti oo waxaa jiro dadka ay galooyin recession, waqtiyo waxyaabo badan isbedelayo. So marka kolley dadkan qof walbo dhinac gooni reasons oo u imaanoyaa. Aniga reasonka meeshaan u imaadayne mid duwan waaye. So marka dad badanaan arkay shalay, xataa waxaan arkay sagaal wiilal oo imaadeen magaalada oo iyagana guurdoon ah. So marka kolley waxaan isleeyahay jawi degan dhinaca muslimnimada dhinacyadaas ayay u eegayaan ay u imaanoyin. So marka qof walbane dan ayuu raadinayaa, muhiimad ayuu raadinayaa oo kolley ay meeshaan u imaaday. So qof walba su-aashiisa reasonkiisa uu gooniya u yahay. Aniga haddaa i weydiisatayda waa ka jawaabi karaa.
Waa hagaag, Cabdilaahi. Adigu waxaad ka mid tahay dadyowga hore ula xididay waddankaasi Morocco ama gabadh Morocciana ay xaaskiisa tahay. Bal dhaqamada dalkaasi ka jira marka laga yimaado, shuruudaha qofka looga baahan yahay waddankaa u dhalan ajaanibka ahi marka uu doonayo inuu gabadh guursado dalkaasi Morocco u dhalatay, maadaama adiguna ka mid tahay dadyowga hore ula xididay, shuruudaha talo maxaa looga baahan yahay?
So marka qofka shuruudaha laga baahan yahay way kala duwan yihiin, wadamada ka imaaday ayay ku xiran tahay. So aniga Maraykanka ka imaaday, shuruudaha oo nalaga rabo wuu ka duwan yahay qofka Canada hadduu ka imaaday iyo qofka Soomaaliya haddii uu ka imaaday. So marka shuruudahan aan hadda kuu sheegayo, dadka waxaan rabaa inaan fahamsiiyo only waxay quseeyaan dadka America ka imaaday. So maxaa yeelay dadka Ingiriiska ka imaaday iyagaaba zaa'id noogu badan, shuruudahoodana wuu ka duwansan yahay. So shuruudaha kuwa waxaa lagaga baahan yahay inuu qofka qof muslim ahaado, midda koo waaye. Midda labaad oo lagaaga baahan yahayna waxaa waaye inuu qofka caddeyn karo inuu shaqo haysto wadanka uu ka imaaday. Labo, waxaa kaloo loo baahan yahay qofka America inuu markuu ka imaaday in uu criminal background oonan lahayn oo dambiyo hore wadanka ugu galin, dhinacaas inaa ka fiican tahay. Oo waxaa kaloo looga baahan yahay inuu caddeyn karo sharciyan inuu wadanku kusoo galay, taasna waa looga baahan yahay. Shuruudaha kale oo looga baahan yahayna waxaa waa safaaradda inaad tagtid oo caddeynayso in aad xaas wadanka aad ka imaado ku lahayn, ama haddii aad xaas ku leedahay iyada inay ku saxiixday, ama in aad furin haddii soo martay waraaqadaas inaad keeni kartid. So marka inay ogaadaan ay rabaan marxaladda aad ku sugan tahay dhinaca kaas. So marka wax sharciyana mareysaa oo maxkamad ah oo iswada wareegayso. Kolley dadka waxay ku qaadataa hal isbuuc, 2 isbuuc ay ku qaadane. Laakiin sheekooyinka anaga fahamsannahay oo inaad shiiq wactid oo loo tagaayo familiga ciddii wax ka gedisan waaye. Marka systema mare, anagana dadkeena Soomaalida systemka zaaid hadda u jeclaanoonaa sanadada dambeeyey. Sanadada hore waa ka ordi jirnay, laakiin marka maybe one of the reason ay dadka hadda ay u rabaanayaan dhinacan waxaa waaye maybe systemka ay marayaan. Marka systemkiyaa more exciting ka dhigayo guurka dhan.
Waa hagaag, Cabdilaahiyow. Adiga oo Maraykan ka yimi iyo qofka Soomaaliya ka yimi, maxay ku kala duwan yihiin shuruudaha looga baahan yahay?
So marka qofka Soomaaliya markuu ka imaaday, shuruudaha looga baahan yahay ani hadda koley ma ogi, ma fiirinin shuruudaha. Waxaan fiiriyey bas qofka America ka imaanayo. So ambassador ayaa jira oo Soomaaliya uu u fadhiyo dhinaca Kenya. Hal wiilaa jira aan aqaano oo shuruudahaasi maray. Isaga shuruudihiisa way ka fudud yihiin markii loo fiiriyo qofka markuu America oo ka imaanayo. Marka qofka oo Soomaaliya ka imaanayo oo baasaboor Soomaaliya isagoo wato gabar inta joogta aroosayo, shuruudihiisa Way ka gaaban yihiin qofka marka uu Maraykanka ka imaanayo, waxayna u yeelayaan Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha Islaamka, aan wadan Muslim ah waaye. Marka wayna ogyihiin 100% qofka inuu Muslim yahay, laakiin qofka markuu Maraykanka ka imaanaya wadamadan kale inay zaa'id iskaga hubiyaan ee rabaan shuruudo dheer oo marayo. So marka anigana reasonka aan inta u imaadayna waxaa waaye ganacsi iyo Airbnb na inta waa ku haysanaa aan sameyno, xaaskana iyada ganacsi kale ku sameysaa. So marka haddaati sidaan kuu sheegane wadamada adduunka zaa'id ay isku bedelayaan, koley waxay u eg tahay futureka inuu Africa yahay iyo Asia, meelaha oo hadda shiftiga oo ka dhacayo lacagadaha siday isku bedeleen, waqtiyada siduu isku bedelay. So marka haddana World Cupka waxaa lagu sameynaa Morocco iyo Portugal iyo Spain aa lagu sameynaa. So marka dhinacaasna way keenaysaa. Marka waxaa waaye Morocco, it seems like it's on the map hadda.
Waa hagaag, Cabdilaahi. Waxaa wiilashaas Soomaalida ah ama dadkaasi Morocco u guur doonanaya badanka waxyaabahay ka cabanayaanay masaafada dheer u marayaan waxa weeyaan xagga kharashaadka guurka oo ay leeyihiin waxaa hablihii Soomaaliyeed aad bay qaali u noqdeen. Hablaha Morocco guurkooda, adigu maadaamaad hore ula soo xididay, ma jiraan waxyaabihii Soomaalida ahaa ama qofka Soomaaligii marka uu goor doonanayo lagu xidi jiray, ee sidii heering, sidii muxuu ahaa gabaatigii iyo meherkii iyo inkastuu meherku yahay waxay gabadhu iyadu xaq u leedahay, laakiin waxyaabihii kale, sooriyadii kale ama waktigii badnaa ee kaaga baxayay, lacagtii badneed ee kaaga baxaysay, waxyaabahaasi ma la socdaan haweenka dalkaasi Morocco? Mase isleedahay waa ay ka jaban yihiin oo waxa ay ragga Soomaalidu masaafadaa usoo marayaan waa inay ka kharash jaban yihiin kuwa Soomaalida ee wadankii ku sugan?
Wallaahi aniga haddaatiba sida aan hadalka ugu dhawaajiyey, qof walba oo Soomaali oo dhalinyaro koley uma hadli kari, koley keliya waxaan u hadli karaa aniga shakhsiyan, aniga ahaan. Marka hadallada ku hadlaayana marka waxaa waaye mid ani keliya i quseeyo. So sidaas daraaddeed anoo taas ka boodaayo, waxaan rabaa inaan ku sheego aniga koley markaan xaas raadinayo kuma fikiraynin, isma dhehaynin qof saan saan u baahanaa. Qofka waxaan raadinaye isku fikrad aan ahnay, isku meel aan u socono, rabtane in aan ganacsiga wax isla qabsano, wadankeyga hooyana aan wax u qabto, anigana wax isku qabto. So qof sidaas oo dhinaca muslimnimadane oo muslim Ha, so marka waa kusoo laabanaya su-aashaada.
Doorashada marka laga yimaado, Cabdilaahi, doorashada qofka marka laga yimaado.
Marka qofka muslimnimadana waa raadinaye. So marka xaaskeyga Khadiijo dhinacyadaasi way martay. Marka taas markii laga reebo, aniga ahaan waxaan aaminsanahay qof haddii aad jeceshahay oo isku maskaxiyan aad tihiin oo fikradiina isku mid tahay, isku page aad taagan tihiin, lacag kasta kaa gasho koley lacag wax ma ahan, wax isla qaban kartiina waaye. So marka nimanka oo sidaas u ordaya ani ma ogi, ani keligay aan ka hadli karaa. Laakiin guurka inta shuruudaha marka laga reebo, guur ahaan qarashka kaa galaayo nikaaxa keliya ah, aniga ahaan lacag 3000 dhaafeysaa naga gashay nikaax bas eh. Dalxiisna waan aadnay Malaysia, hal bilaa soo joognay, Philippina hal bilaa soo joognay. Dadka YouTube-ka ku jiro arrimaheena markuu na weydiinayana gadaale u noqon karaan, way fiirin karaan. So marka wax walba la isku daro, ani ahaan lacag 11,000 gaarayso camalaa iga baxday, laakiin lacag ahaanna uma fiirinayo. So qof walba qofka dooqiisa iyo sida isku fahmeen ay ku xiran tahay. Taas markii laga reebo, dhaqanka inta ka jira wuxuu yahay gabar markii la guursado ninkeeday u go'daa, cidda ninkeeda ciddeeda way ka dhimatay camal ciddaan aaminsan yihiin. So marka gabarta markuu ninka Soomaaliga inta imaado oo arooso, gabadhaas familigiisay noqotay. Marka cid oo nimanka Soomaalida hadda hadallada ay ugu dhahayaan aan fahmayna wuxuu ahay ayay la biilaya ma lahan, saan ma lahan. Dhinacaas horta runay ka sheegayin marka gabadha ninkii ugo ee ahaan. Laakiin ani haddii aan kusoo laabto, muhiimadda ugu weyn fikradda waaye. Marka qofka labadan qof haddii isku fikrad ay yihiin ay rabaan inay wax isla qabsadaan, muhiimadda ugu weyn taas waaye. Qarash walba oo kaa galana waa soo noqsan kartaa.
Sidaa sheegtay, Cabdilaahi, adigu waxaad ka timi Maraykanka, xaaskaaga Khadiijina waa Moroccan. Bal marka hore waxaad bal nooga warantaa bal qaabkii aad isku barateen xaaskaaga. Awal hore waxaa la arki jiray uun hablaha Soomaalida ama hablaha kale ee muslimiinta oo iyagu heeri noqda oo guurka u doonto meelo kale. Ma adigaa heeri noqday oo Maraykan intaad ka yimiday xaaskaaga ugu yimid dalka Morocco? Bal sidaad isku barateen?
Wallahi su-aashan su-aal fiican waaye, su-aal oo isweydiin mudanna waaye. So sida isku baranay, aniga Morocco waa iska imaaday, umana imaanin anigoo guur raadinayo, maya. Aniga waa iska dalxiis jeclahay. Marka mar aan vacation ku jiray ayaa Morocco imaaday. Anigoo Morocco imaaday, Casablanca magaalada la dhahayo, oo meel coffee shop iska joogo oo laptopkeygana i ag yaalo oo wax ku saabsan businesskeyga aan sameynayo. Waxaan rabay Airbnb-ga markaasaa rabay inaan bilaabo oo ganacsiga inta anigoo meesha iska fadhiyo. Iyada maalinta koowaad waan arkay, lama hadlin. Maalinta labaad meeshaan ku arkay, maalinta saddexaad iyadana iyadoo laptopkooda wadato, anigoo ahay qofka u imaaday oo la hadlay. So marka barashadayna meeshaasay ka imaaday inaan sheekeysanay. Marka aan ogaaday inaan isku fikrad nahnayne, sheekada aan wadnaan dhahay insha Allah. Marka aabaheeda ciddeeda la meet gareeyay, ciddeeday la meet gareeyeen, kadib aan adiga guurka sameynay. Laakiin waxaan is naqaanay up to 4-5 month intaanan guursanin ka hor si aan isku barano.
Adigu ka Cabdilaahi ahaan, wiilasha Soomaalida ma ku dhiiri gelin lahayd in ay hablahaasi Moroccianka ay guursadaan?
Wallaahi su-aashaana su-aal fiican waaye. Aniga qof walba waxaan dhihi lahay qofkay isku fikrad yihiin oo dhinaca diintana ku fiican, dhalinyarada waxaan dhihi lahay guursada. Mustaqbalka dhinaca horumarka lacagtana ha laga fikiro. Midda kaliya kale aan ku dari lahayna waxaa waaye waqtiyada wuu isbedeloyaa. Marka qof walbane meel deegaan ah oo dhinaca muslimka ku fiicanna inay fiirsadaan way fiican tahay, way wanaagsan tahay. Marka kolley haddii lis barbar dhigo Soomaalida, meelahay u badan ay u guuraan waxaa ka mid ah Kenya iyo wadamadan. So Morocco zaaid ay ugu fiican tahay, jawi degan waaye, meel oo xamaamka ciyaalka waxbarashada kulli ku fiican waaye. So marka qof haddii uu ka fikirayo dhinaca fikradda oo ahaan ee qof ay isfahmayaan ay ka helaan Morocco, waxaan dhihi lahaa ha sameeyaan. Laakiin haddii aynan ka helin, reasonka loo suubinayo le waxaan dhihi lahaa reason fiican ha noqdo. So reason oo hadhow haddaa gadaal fiirisid aa is leedahay mid fiican aa u samaysay. Marka kolley muhiimadda ugu weyn waxaa waaye qof aa isku jid tihiin inaad israacdiina fiican, marka si furiinka loo yareeyo.
Waa hagaag Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa sidaad waktigaaga qaaligaa noogu soo hurtay. Waad mahadsan tahay mar kale.
Adigaa mudan abuwaxay, maalin wanaagsan.